Asalaamu calaykum. Soo dhawaada akhyaarta ku xidhan kanaalkan. Kicitaanka iyo toosidda xilli hore ama inaad xilli hore toosto waa qayb ka mid ah waxyaabaha ugu waaweyn ama guulaha ugu waaweyn ee aad ku faani karto haddii aad samayso. Inaad xilli hore toosto subaxii, howlahaadana aad qabsato, waa qayb ka mid ah waxyaabaha guusha lagu gaadho. Muuqaalkan waxaan iskula eegi doonaa faa'iidada ay leedahay inaad xilli hore kacdo subaxii. Intaanan muuqaalka u gudagelin, waxaan 200 oo jeer, milyan jeer waxaan kaa codsanayaa, walaalkayga Soomaaliyeedow ama walaashayda Soomaaliyeeday, inaad muuqaalka like saarto, kanaalkan aad subscribe saarto. Hal subscribe oo aad ii saartay ayaan ku xaqiijin karaa riyadayda. Waxaan rajeynayaa inta aan la gaadhin 1da Janwari sanadka 2025 ama 2025 inaan gaadho 10,000 oo subscriber. Taasna idinka oo keliya ayaa ii rumayn kara. Haddaba kanaalka subscribe ii saara, aad baa u mahadsantihiin. Kicitaanka xilli hore ama inaad xilli hore oo subaxii kacdo dabcan waa qayb ka mid ah waxyaabaha aadka u muhiimka ah ee loo baahan yahay inaad naftaada ku tarbiyeyso. Sidoo kale diinteennuna waa inoo sheegtay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala si ay muslimiintu xilli hore u kacaan danahoodana u qabsadaan, xilli hore ayaaba salaadna lagu waajibiyey. Oo salaada subax haddii aad u fiirsato xilliga la tukanayo, dabcan waxaa ku duugan xigmad aad u weyn, oo maxaa yeelay xilliga salaada subax la tukanayo waa xilli ay dadku wada jiifaan, hurdaduna waa xilliga ay ugu macaan tahay. Dadka inta badan waxay iskaga jiraan jiif iyo raaxo, dadku waxay dul saaran yihiin sariirahooda. Bal ka waran qofka xilligaa intuu toosay oo salaad tukaday, kadibna danihiisa ku foofay ee maalintiisa horay usii watay? Bal ka waran saaxiib, qofka iska jiifaya ilaa iyo laga gaadho 10-ka subaxnimo ama 10-ka barqinimo laga gaadhayo, iyo qofka kacaya 3da habeennimo ama 9 saac oo habeennimo sidaa u taqaano? Sida uu qof kastaa og yahay, gaal iyo islaamna la isla qirsan yahay, kalahaadda aroortii ama kalahaadda xilli hore waxaa ku jirta barako weyn. Waxaana jira buug lagu magacaabo Naadiga Shanta Subaxnimo, kaasoo lagu soo aruuriyey dhammaan dadka guulaystay ama dadka caalamka guulaha waaweyn ka gaadhay, kaasoo lagu sheegay in dhammaantood ay ka siman yihiin caadada ah inay kacaan xilli hore ama inay toosaan xilli hore. Tusaale ahaan, inay toosaan 4ta subaxnimo ama 4ta habeennimo, waa iska subax xilligaasi, ama 11 saac oo habeennimo sidaa u taqaano. Haddaba waa maxay sababta ay muhiimka u tahay inaad xilli hore kacdo subaxii ama inaad xilli hore kacdo, tusaale ahaan inaad kacdo salaada subax hal saac ka hor inaad kacdo 3da habeennimo? Xilligaa markii aad kacdo, waxaad awood u yeelanaysaa inaad hesho waqti aad u tiro badan. Sidaan ognahay, bini'aadanka waxaa aad ugu badan in ay waqtiga ka warwaraan ama inuu waqtigu ku yaryahay. Tusaale, haddaad tahay arday, waxaa kugu adag inaad waqti badan hesho, oo waxaa laga yaabaa in ay kugu adag yihiin waqtiyada qaar ama ay cidhidhi kugu yihiin. Haddaba si aad waqti badan u hesho, waxaad u baahan tahay inaad xilli hore kacdo. Haddii aad kacdo tusaale ahaan 3da habeennimo, waxaad haysataa 2 saacadood oo aad wax kasta ku baran karto. Tusaale, haddaad doonaysa inaad labadaas saacadood cashir ku diyaariso, haddaad doonayso inaad shaqo muhiima kuu taalla ku gabagabayso, dabcan waqtigaasi waa waqti aad free u ah oo markaas inaad ka faa'iidaysan karto. Sidoo kaleetana waa waqti barako badan lagu sheegay, oo sida nabigeena xadiis uu ku sheegay. Waxaa jira xadiis uu nabigu leeyahay oo micnihiisu ahaa: dadkayga ama ummadayda waxaa loo barakeeyey kalahaadda iyo caraabaha. Kalahaaddu waa xilliga hore marka la kaco, caraabuhuna waa xilliga galabka ah ama xilliga casarka loo yaqaano. Marka waqtigaasi waa waqti aad muhiim u ah, dabcanna waa waqti aad ay sir ugu duugan tahay, oo haddii aad kacdo aad fahanto xilligaasi, aad dabcan guuleysan doonto. Wixii xilligaa aad focuska saarto ama aad diiradda saarto ood ku dadaashana, aad guul weyn ka gaari doonto. Sidoo kaleeto waqtigaa waxaad awoodaa inaad jimicsi samayso, waxaad awoodaa inaad wax uun samayso oo wax uun aad naftaada kusoo kordhiso. Sidaynu wada ognahay, cilmiga guud maanta wuxuu yaalaa internetka. Ka waran haddaad kacdo 3da habeennimo ama 10-ka habeennimo, haddaad kacdo 9 saac habeennimo ama 4ta habeennimo, dee xilligan salaada subax ka horeyso haddaad xilligaa kacdo, waxaad awoodaysaa, maadaamuu cilmigii oo dhan internetku ku jiro, intaad YouTube-ka soo gasho inaad koorso barato, inaad luuqad barato. Dabcan xilligaana xilli buuq ma aha, waa xilli xaaladdu ay iska degan tahay, dadku ay jiifaan, waa xilli wax ku dhibaya aysan jirin. Haddii dabcan caruur kula dhasheen ama xaafadda aad aabba tahay oo caruur xaafadda ay joogto, wax soo jeeda xilligaa ma jiro, dadku way wada jiifaan. Waana dabcan waqti aad aad uga faa'iidaysan karto oo bannaan. Shaqooyinkana weli lama gaadhin. Haddii aad tahay qof shaqeeyo oo markaa aroortii shaqa u kala haya ama subaxii shaqa u kala hayana, dee dabcan wayba kasii xag jirsan tahay, oo xilligaasi adoo firfircooni dheeraada haysta oo markaa horeyna shaqooyin badan usoo qabsaday oo saacado soo jeeday oo shaqadaadi diyaar u ah oo dhiiran baa tegaysaa shaqadaadii. Marka waqtigaasi dhalinyarada waxaan aad ugula talinayaa ama waxaan usoo jeedinayaa inay waqtiga ogaadaan.
Qof kasta qofka uu xilli hore ka kaco ama uu xilli hore ka kici og yahay, qofkaasi nolosha uu ka guuleysan og yahay. Taas aniga qora. Haddaad tahay qof xilli hore kaco, waxaad haysaa waddadii guusha. Sideedabana waxaa la yidhi, haddaad doonaysa inaad ogaato sidaad noqon doonto 5 sano kadib ama 10 sano kadib, waxaad eegtaa waxa aad maanta samaynayso. Haddaad maanta tahay habeenkii intaad dhafarto ood seexato 8 saac ama 2da habeennimo haddaad seexato, kadibna aad toosto 10 ama 5ta barqinimo ama 5 saaco maalinimo haddaad toosto, dabcan dee waad iska qiyaasi kartaa noloshaada say ku socoto iyo 5ta sano ama 10ka sano ee soo socota sidaad noqon doonto. Halka haddaad kacdo xilli hore, xilli horena aad seexato, aad caafimaad heli, noloshana waxyaaba badan aad ku achieve garaynayso ama aad waxyaaba badan ku guuleysanayso. Marka waqtigaas ha la ogaado. Sidoo kale waqtiga waxaad samayn kartaa jimicsi baad samayn kartaa, qur'aan baad akhrin kartaa, cashir baad diyaarin kartaa, koorsaad baran kartaa, waxaad doontaad yaad ku samayn kartaa. Waana waqti dabcan free ah. Dadyawa dee meelaha qurbaha iyo meelaha joogo ama dadyawa Yurub iyo Ameerika ku noola, dee si gaaraan ugula talinaya, maadaama yihiin dee dad iyagu wadanka shaqo iyo u tegay inay xoogsadaan oo noloshooda wax ka bedelaan, dadyowgana ay wax usoo taraan, iyaguna ay naftooda wax taraan. Dadka wadanka jooga ama dhalinyarada wadanka joogto, iyagana waxaan kula talinayaa, naftaydana aan kula talinayaa in waqtigan laga faa'iidaysto. Waqtigan salaada subax, inaad salaada subax tukato waa guul weyn. Dabcan qofku markuu salaada subax tukado aroortii wuxuu dareemayaa farxad aad u badan buu dareemayaa. Keliyana ma aha dadka waqtigan aadka u daneeyo ama waqtigan ka hadlo faa'iidadiisa dad muslimiina oo salaad u kaca, ee xataa gaaladu waqtigani way aaminsan yihiin inay barako badan ku jirto. Nin hadda ka hor dhabuub ah oo Etoobiyaan oo jaamacad isla dhiganaynay yaa maalin maalmaha ka mid a wuxuu igu yidhi, ninkaas wuxuu kici jiray xilli hore, wuxuu kici jiray 9 saaco habeennimo ama 3da habeennimo kici jiray. Marka maalin baa nin dhalinyaro kaloo aan markaa jaamacad isla dhiganaynay baa wuxuu ku yidhi, nin gaalkan horta xilli hore muxuu u kacaa? Marka wuu weydiiyey ninka, marka wuxuu nagu yidhi, shimbirba shimbirka uu ka hor kaco wuu ka israaqad badan yahay buu nagu yidhi. Nin xabashiya buu ahaayo kristana. Marka ereygaa dabcan ninkaas kiristanka igu yidhi wax badan baan kala soo dhex baxay, wax badan baa iga soo dhex iftiimay. Waxaanan ogaaday in waqtigaasi ay tahay waqti dabcan dee aad muhiim u ah. Xilligaa waxaad akhrisana maba iloobaysid. Xilligaa waxaad akhriso ama waxaad barato ama waxaad focuska saarto, waxaad xilligaasi aad qabato si gaara waxyaabaha kale kaaga duwanaani. Sidoo kale xilligaa haddaad toosto oo salaada subax hal saac ka hor toosto ama salaada subax intaad toosto aad tukato, kadibna aad hawl qabato, dhiiranaan baad dareemi, waxaad dareemi nashaad badan, farxad badan baad dareemi. Halka hadday salaada subax kaa tagto ama aad hal saaco subaxnimo, 7da subaxnimo aad toosto, ama 2 saaco subaxnimo oo 8da subaxnimo meelahaas aad toosto, aad dabcan dareemi caajis badan baad dareemi, murug baad dareemi, waxaad dareemi deeqad deeqad baad dareemi, inaad faashil tahay baad dareemi. Marka muuqaalkan intaas ayaan iskaga soo gabagabeynayaa. Kanaalka inaad kusoo biirtaan aad baan idinkula talin lahaa, aad baan idinka codsanaya inaad kanaal kusoo biirtaan, muuqaalkan aad like garaysaan. Anigu waxaan ahay Maxamed Bedel. Halkan waxaan idinkula wadaagi doonaa muuqaalo dhiirigelin iyo cilmi guud iyo wax walba iskugu jira. Muuqaalkan maanta inta ayuu ku kooban yahay. Intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalkiisa kale, waxaan isku ognahay in la dadaalo, in nolosha loo dhabar adeygo, in dhalinyaroy sida adduun iyo aakhiraba loo guuleysan lahaa falankeeda la galo, waalidiintana baari aan u noqono, Ilaahay inaan ka baqno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.